Habeennimadii Khamiistii ayay ahayd markii saddex qof oo Soomaali ah lagu dilay dalka Koonfur Afrika, kadib markii rag hubaysan ay kusoo weerareen goobahooda ganacsiga. Dilalkan isdaba jooga ah ee lagu laayay dadkan Soomaalida ah ayaa 5 daqiiqa gudahood ka kala dhacay saddex dukaan oo ku wada yaala deegaanka Seetsi ee ka tirsan Khayelitsha, oo ah tuulo hoos timaada magaalada Cape Town. Saddexda wiil ee la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray Mahad Salaad Axmed oo 23 jir ahaa, Maxamed Cabdi Cali oo jira 28 sano iyo Muxudiin Geedi Cali oo daadiisa lagu sheegay 48 sano. Cabdinaasir Daahir Faarax iyo Cabdiraxmaan Maxamed Iidle oo goobjoog u ahaa mid ka mid ah dhacdooyinkaasi ayaa ka waramaya qaabkii wax u dhaceen.
Maxamed isku meel ayaan ka shaqaynaynay, ilaa shan qof ayaan dukaanka ku joognay. Maxamed wuxuu ahaa xilligii ugu dambeeyey dukaanka la xiray uu ahaa, aniga qolka ayaan ku jiray. Maxamed xilligii u diyaar garoobay inuu dukaanka albaabka soo dejiyo ayaa tuugadaasi ay soo weerartay banaankiina xabado ugu soo. Xabadihii markii aan maqalnay muddo one second, hal daqiiqa aan dhammayn, banaanka markaan usoo baxnana wax jooga male. Ninkii oo dhaawac oo aadaaraya ayaan u nimid, sidii ayaan kula cararnay isbitaalkana ku gaarsiinay. Dhakhaatiirtii tacaal badan kabacdi waxba way ka qaban waayeen, naftiina halkiiba uga dhacday.
Marka waxaan sameeyey, waxaan aroor dukaanka iska xir, cishaan soo dukaa guriga. Markaan galana kabacdi xabadaha saasaan maqlay.
Liibaan Salaad Axmed waa walaalka mid ka mid ah dadkaasi la dilay oo lagu magacaabi jiray Mahad Salaad Axmed. Waxa uu ka tiraanyeysan yahay geerida ku timid walaalkii, waxa uuna yidhi:
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa waaye Liibaan Salaad Axmed, waxaana tacsiya tiiraayo macnaha aad iyo aad murugo badan leh maanta nagu haysaa magaalada Cape Town ee Koonfur Afrika. Waxaa xalay magaalada Cape Town ee Koonfur Afrika, khaasatan deegaanka la yidhaha Khayelitsha, ku geeriyooday walaalkayga lagu magacaabo Mahad Salaad Axmed Tuxbow. Marka ehelka iyo qaraabadii inta magaciisa taqaaniinta saaxiib leeyahay waxaan leeyahay sabr iyo iimaan Allah naga siiyo iyo dhammaan qaraabada.
Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif oo ka qayb galay aaska loo sameeyey dhallinyaradaasi Soomaaliyeed ee lagu dilay dalka Koonfur Afrika ayaa ugu baaqay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka South Africa inay dib isaga laabtaan oo ay isaga tagaan dhibaatada halkan ka jirta.
Dhibaatada meeshaan taalla mid loo dul qaada kara maahan. Meeshii maaragtay saas adugu dhammaahayso oo cirligaaga ku dhintay oo sharaftaada ku dhimatay, wax kasta ku dhimatay, inaad taagnaato oo aad Ilaahay u danni xumaysoo tiraa meelaan ku noolaada arki maayo, waxba maaragtay aad tari mayso. Ilaahay idankiisa baaq waxaan jeedinaynaa, waxaan anigu ku tali lahay diin ahaan aya fahamkaygu sida uu yahay shakhsi ahaan, waxaan dhihi lahay qof walba waddankeeda ha ku laabato. Sidaanu nolol ma ahan. Dadka Soomaaliyeed ee waddankan ku nool waa inaan tala yeelanno, waa inaad tala yeelatiin. Ee haddaan hal maalin hal la taga ma suurtagelayso, laakiin waa in tala la yeesho. Dadkaas hadda maaragtay maalin walba la dhammaynayo, qubuurahaas aan keenayno, yaa mas-uulka ayaase loogu tegaya?
Ma jirta cid loo soo xirxiray dilkaasi, laakiin booliska gobolka Western Cape ayaa sheegay inay wadaan baaritaan arrintaasi la xiriira. Ma jirta wax agabahay laga qaatay goobahaasi ganacsi ee dadkaasi lagu laayay, waxaana dilalka ay u muuqanayaan kuwa lasoo abaabulay oo koox qura ay geysatay. Waxaa sidoo kale afhayeen u hadlay ciidamada booliska ee dalka Koonfur Afrika uu sheegay inay suuragal tahay in dhacdooyinkaasi ay yihiin kuwo xiriira oo koox gaara ay geysatay. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.